Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, maanta waxaa noo suura gashay in aan la kulanno guddiga senatarada aqalka sare ee loo xil saaray inay kasoo warbixiyaan, kasoo tala bixiyaan, ay dib u eegaan sharciga hadda qabyada ah oo aqalka golaha shacbiga kasoo dhammaaday oo aqalka sare loo gudbiyey. Waxaan ka wada tashanaynay, muxuu ahaay, waxay wuxuu naga weydiinayaan aragtideena iyo sida aan u aragno iyo meelaha aan isleenahay alele waxay u baahan yihiin in la habeeyo. Waxaan runtii nalagu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Waxay ahayd shir runtii aada isu afgarad ah, fikradaha la kala qaadanayay, isu soo bandhigaynay arrimaha jira. Waxayna noogu dhammaatay runtii si qurux badan, annakoo soo bandhignay dadaalkeena iyo arrimaha siday yihiin aan ka wada hadalnay iyo sidii loo wada toosin lahaa sharcigan qabyada ah oo maanta ay tahay sharci taariikhi ah oo ah midkaan doorasho ku qabsan lahayn 2020-ka iyo 21-ka iyo sanadaha dambe oo soo socda, sharcigii doorashada lagu geli lahaa saan u wada habeyn lahayn, muxuu ahaa, aan u aragna annaka aan ka warbixinay. Golahuna waxayna guddiguna wuxuuna siiyey runtii space fiican oo aan fikraddeena ku dhiibano oon aan si wanaagsan uga hadalno. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa, waxaa saaran mas-uuliyad culus oo dalkan siduu hore ugu socon lahaa, siduu doorasho u aadi lahaa, sidii democratizationiisa aada loo xoojin lahaa, sidaa nabad ugu wada noolaan lahayn. Maxaa yeelay, haddii doorasho lagu wada kalsoon yahay oo sax ah ay dhacdo, waxay horseedaa markasta horumarka, nabadda iyo wanaagga qaranka. Aadaa umahadsantihin.
Marka guddigiina sharciyeedka adinkaa soo diyaariyey, maantana heerkaanu maraa, golaha shacabkana way soo ansixeen, aqalku maraa. Marka caqabadooyin yaryar ee jiray oo aad aragteen ma jirtaa inta howshaas aad wadeen sharciyeedka oo aad markaas senatarada kala hadasheen?
Haddii aan sixid sameeyo, guddigan sharcigan hindi sharciyeedkan doorashada, guddiga doorashadu sooma curinin. Waa arkaa dad badan oo dhaho guddiga doorashadaa soo curiyey. Guddiga doorashadu sooma curinin, waajibna uma laha inuu soo curiyo. Waxaa soo curiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo shuruucda hab lagu soo curiyay leeyihiin iyo meele ay ka yimaadaan. Annaga waxaa nahay hay-addii sharcigaas dhaqan gelin laheedaan nahay, ku dhaqmi laheedaan nahay. Muddo 5 sanana waa kasoo shaqeynayna doorasho iyo nidaamyadeeda iyo waxa laga rabo iyo siday tahay. Keliya waaye aragnimadeena iyo wixii tala ah oo aan ay rabeen oyna weydiisteen aan siinayna guddiga.